Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan caawa in yar baan halkan kaga hadlayaa oo dhibaato jir dhimatay oo soo korodhay beryahan bas haysatay beesha Ciise haddaan nahay. Waxaan la hadlayaa caawa walaalaheena Ciise ee dibadda jooga ayaa caawa si gaar ula hadlayaa. Hawshaasina waxa weeyaan hawl qaran. Hawshaasi waxa weeyaan Ciise haddaan nahay saddex aag buu dagaal nagaga furmay sanadadan dambe, hawsii darnaato. Kow, galbeed oo dhulkii la iloobayba, wax ka howlgalay iyo wax ka hadlay ma jirin, iyo magaaladan Diridhabe oo dagaal caadi ah oon xabad uun soconin oo siyaasadaysan uu nagaga socdo, taana dowladi ay wadin inaa waxba dowladda ku xasaradayn uu rag wado deegaamaysanaya dhulkii Diridhabe iyo dhulkeenii agagaarkeennii, maad aragta, hadday jeedana tahay, hadday booran tahay iyo hadday maad aragtaanay marmaarsan tahayba. Waa Etoobiyaan dadkaas, xoog kuma qaadanayaan. Iyo dagaalkan xagga Guban nagaga socdo, dagaalka Guban baa ugu Itaaliya, labadan kale galbeed iyo Diridhaba ka xoog badan. Haddaba dhulkan Diridhabe imika aan ku horeeya Diridhabe ee dhulkan Diridhabe ninkii sanadkii hore arkay dhulkii deegaankeenana uu ku yaqaanay ee dadkeenna uunu ku yaqaanay, maanta hadduu tego waxaad Soomaali ku hadlaya ma joogo. Hadda dhulkaay sanadkii hore wuxuu ahaa dhulkii deegaankeenii oo aan deganayne af kaleba lagaga hadlayn buu ahaa. Maanta haddaad tegtidna af kalaad ugu tegaysaayoo Soomaaliba ma joogo. Dhulka waxa lagu qaatay dee dhulka dad baa lahaa oo deganaa oo dadkeennaa lahaa. Dee systemkii yaraa si looga hortago magaalooyinkan Dirdhabe nagu soo ballaaranaya ee la sameeyey ee dadka la yidhi dhulka inigaa leh ee qabsada oo dadkeenna uun ka iibiya qurba joogta la yidhi. Dee nin walba waa kii meel qabsaday. Ciise beera lahaa oo qodi jiray ma jirin, nin walba meel buu qabsaday, wuu sheegtay. Haddana waxaa dhacday in maad aragtaanay wax ka iibsado Soomaaliya aba uu waayey, inkastay nimanka Soomaalida kalihii ay wax badan ay ka iibsadeen, ay mashaariic ka samaysteen oo arkay sida ay muuqato. Haddana wax dee tolkii ahoo Ciisahoo amba qurba joog ahaada amba qaran joog ahaadee oo wax ka qabsanaya oo ka iibsanaya markuu waayey, ayuu nina maxaa u imanaya amba Oromiya, wuxuu ku odhanaya halkan in yaroo meela iga iibi. Markuu ka iibiyo uu lacag yaroo ka qaato uu ku wareejiyo deegaanka, khalaas, haddii taa saasuu ku wareegayaa oo af ninkaa meeshaa iibsaday ee Amxaarkii amba Oromadii wuxuu samaynayaa 20 buu Addis Ababa kala hadlayaa oo dhul raqiisaa nii helay ee kaalaya. Dee 2 bilood kadibba waxaa meeshaa laga dhigayaa fooqyo iyo mashaariic, geerashyo, huteelo ayaa laga dhigayaa. Dadka dhulkaale mashaariicaha leh inta badan ama Amxaarkii ama Oromadii inta badan dhulkaba ma joogaan, waa qurba joog iyo dad saas way isku tegaan oo shirkad bay noqdaanoo magac shirkadeed baa ugu wada qoran dhulka. Marka niman Soomaali ahoo badan oo ka howlgalay hawshaasi oo xaggan iyada toomi iyo warshadahaba ka samaysta iyagana way jiraan. Haddaba waxaan la hadlayaa qurba joogta Ciise: war dhulkii aad ka tegteen nin Ciisow waa uu dhisan yahay, urura ma lihidino, wax ma qabataan. Guryihii aad ka tegteen sidii baad ugu soo noqotaan, iyagoo haddana sidii baad kaga tegtaan haddaad fasax soo gashaan. Lama hayo Ciise nin iyo laba, waa wax jira 80% inay xaasidnimo waa xaasid, lacag baa kaa bixi iyo bakhaylnimo. Sidaabuu dhulkii danyarada taalay ee Ciisena uu Diridhaba ay kula wareegtay, ummado kale kula wareegay. Ma odhan karno dowlad baa wado oo waxan dabada kasoo wada, ma odhan karno. Dad dhul u baahan baa helaya dhul raqiisa. War kani dibadda joogow, miyaad isku tegi kari weyday oo dadkaa dhulka ka iibsan weyday oo mashaariica yar aad ku fikirto aad ka ma dibadaabaad weligaa ku noolaan? Kuma noolaan karaysid. Mar Guban Samaroon iyaan isku qabannay horteedba cid hadal qaadaysaa ma jirin. Samaroon Xeelad buu ku tegey Guban, dhan buu nagaga harumarsan yahoo Samaroonku dadka qurbaha jooga iyo dadkoogii iyo reerihii ay ka tegeen wax la qabto, mashaariica u sameeya. Wuu haleelay inuu markaa Ceelgaar iyo ilaa Ashcadda dego, wuu haleelay. Laakiin Ciise wuu ogaa dhibaatada Guban taalle, horumar la'aanta, iskuul la'aanta, waxaasoo dhan wuu ogaa, uma dhegdhigayn. Buuqani dhashay waa maalintii Ilaahay Gadabuursiga uu garab mariyay toobada isaga dantiisa uu garan waayay Samaroon. Waxay ahayd waa maalintuu xeer Ciise laguma dhigi kara yidhi Guban, maalintuu yidhi bay ahayd. Waayo Saylac laguma dhigi karo maalintuu yidhi ahayd. Muuba iska daayo, waa la yar ciyaari lahaana, waa la iska kala dareeri lahaay. 20 sano hadduu Samaroon dhulkaa ku gaadhi lahaa, dee wax Ciise la yaabo ka sheekayn ka hadli lahay maanta maba jirto. Hawshaabaa ilaa imika yaa maaragtay iyo dagaal ka dhacay. Sidaabaa imika loogu kala guuray. Ciidan yar baa imika jooga, berri way iska kala tegayaan. Dee mayna ka fiicnayn inaan la isku tego oo dhalinyarta dibadda joogta ay isku tegto, oy wax ururaan, ay mashaariica yar dadkan u sameeyaan, ay biyo u sameeyaan, caafimaad u dhisaan, ay wax la qabtaan? May waxaan ninka dibadda joogay Amxaarba uu lacagta soo shubaya ee ururada samaysanayaane ay Diridhaba nagu qaadatay, iyaga maxaa uga bacay? Hindisuhu ma ku jiraa? Waan yaabay, dhul Soomaali aan ku ogaa, weliba Ciise aan ku ogaa, iyaan tegey ayaamahan, wax af Soomaali ku hadlayba waan ka waayay. Gebigeygiiba mashaariica laga samaysto dhulkiiba waan garan waayay. Dee Ciisow, dhul waa la qaatay, dhulkaha waa la qaatay, dhulka waana naga qaatay iyo dowlad baa nagu soo rogaysay, waxaan waa been weeyaan. Qurba joogta Ciisahan sheegi war walaalahayow, kol inta u badan waxay ka hadlaan qurba joogta Ciisuhu markay hadlayaan ay xoogga saaraan. Nin hadlayba haddaad aragtay Jabuuti buu ku masayrsan yahay. Jabuutina waa dowladda Geeska Afrikaba nabad ka ahee caruurta iskoolka dhiganaysa, ha horumar xumaato, horumar male. Laakiin ninka dabuuna kolkuu hadlayaba Jabuuti baa wax sidan ahoo, Jabuuti baa dagaal galbeed ka wado, Jabuuti baa Guban dagaal ka wado, Jabuuti baa sidana. Waa Jabuuti Ilaahay nabadaa baan iyo ka dhigay. Caruurta nabadda iskoolka ku tegaysa amba ha gaajaysnaata amba oo ha qureecatay ayuu Ilaahay ku ilaalinayaa. Xukuumad baa joogto, waa laga wala masiirsay oo dibaddaaba looga wala baxay oo halkaa dibadda laga soo wala caayaya. Ha dhaca maahine qorshe u yaallaaye ma jirto. Mid kastaba wuxuu iska soo leeyahay kolkuu dherguu iska hadlaya oo intuu soo galo leefku leeyahay waxaa kalaa sidaa jiray, waxaa kalaa sidaa jiray, waxaa hadda ninka dibadda jooga sidaa lihi hooyadii oo Jabuuti taalla guriga ay ku dhashay wax rinji u mariyay xitaa iska daa, waxuu ka bedelay ma jirto. Qurba joogta Ciisahi, halkiinii Ciise wuu ka dhintay, ummadaha waad ka hadheen. Waan jiraan rag dhiiran oo wax qabanaya oo wax la qabtala, waan ognahayna, af bay ka hadlaan waan ognahay oo rag afka ka dagaalamaa jira, rag jeebka ka dagaalamaa uu jiraa, laakiin waa boqolkiiba mise? Waa 5%. Kuwani deegaankaba joogaan, booleyso Jabuuti ha joogaan, booleyso City ha joogaane, wixii wax haystay amba Dirlaba ha joogaane, wixii wax haystana waa qurba joogtaayoo in yar dhaanta marka laga reebo dhowr nin oo iminka magaalada Shiniila dhistay oo amba hoteella ka samaysa amba mashaariica ka samayso hawl ku jirta way jirtaa, laakiin waa qaranjoog. Waxaa ka fiican qurba joogay ku noolaan maysa dibadda, sida khayrka iyo ummadaha Soomaalidu ay yeelayaan yeelo masayrka ummadaada iyo leyso ee taag la'aanta waxa dhulkii looga wala qaatay ee baahi dhulkii looga wala qaatay wax ka xalli. Haddii aad ka xallinayn hadalkan aad Jabuuti un kula cararaysid iyo masayrkan Jabuuti iska jooji, waxbana ha u sheegin ummadda, waxbana ha qaban ee iska jooji. Deegaankani wax ka qabso oo dhis, inigaa leh u kaalaya isku tegoo ma wax yarood ururisaan ood hotel ku furataan baad kari weydeen. Sida rag qaarkii baa jira imika oo imika Shiniila hoteella laga sameeyey baa jira oo aad baan ugu bogaadinay raggaas. Marka ma waxaad Way haystaan Ciisuhu lacag, way lacag laayihin lama odhan karo, laakiin farsamadii baa ka xun, hadalkiina uu ka xumaaday. Meelshii loo wixii loo sheegaa ku dhifartagaraysan oo ku dheganba. Ismaaciil unbaa loo sheegay inay caayaan. Horta dhulkiinnii baa baylahsane, taa nabadda ah ka kaalay. Guban wax u qabo, City wax ka qabo, gacantaa ka dagaalami, qoriha ku dagaalami, afka ku dagaalan, jeebka ku dagaalan. Urura samaysta oo isdhisa sida ummadaha raaca. Sawkaa Soomaali nila joogtay waxay samaynaysaa ad arkaysiin. Hadalkana barta oo Ismaaciil iyo Khadraxayd baa sidanada ka baxa. Masayrkani haye inuu nigaga dhigin Jabuuti. War maanta gobolka City saddexda laba aag buu dagaal kaga furan yahay, waa qaybtan Diridhabe iyo galbeed. Waxaad ka qabanaysaan oo muuqdaay ma jirto. Waa anigaa nii sheegay sanadkii hore meeshii aad af kale ku aqoonina dhulkii deegaanka ahayd, maanta af Soomaali ugumaba tegaysid kole. Waa danyari waxa dadkaa dhulkooga ka qaaday ee wax yar uu ka qaadanayo ka durkaya. Siduu usoo horsocday waa ka jeedanoo dhan waa lasoo dhaafay imika. Waa rag khayrkiina oo Amxaari iyo Oromo ah waxa saa samaynaya. Adeer, waa dhulka u soo jeesto oo wax ka qabsado, ummadda wax u tara. Gubana berri toole kolka nabadi imato, ciidankaa yaree jooga ee dee deegaankaa iskaga dhashay, beri nin iyo xoolahoogiibu kala doonan. Dee dadkii kolka horeba kuga haystayna uu iska kala laamiyo, halkii uu ka yimid iyo halkii kuga haystay buu iska kala tegaya wixii ka yimidaba. Waan ka baxay, billaah tawfiiq.